Naga daawanaysaa muuqaal baahiyaha Dabqa TV ee fadhisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka Jiro Runka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 15 bishii afraad 2022. Warka Jiro Runka Sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato 5 sano iyo 2 bilood dhibaatadii ku habsatay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Aad moodid in hadda lugaha lagala sii baxayo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay shalay in la dhaariyey xildhibaano aad iyo aad u tiro badan, xildhibaanadaas oo la rabo inay noo dhisaan dowlad cusub, madaxweyne cusub, ra-iisul baarlamaan cusub, ku-xigeenada cusub iyo aqalka sare oo cusub inay noo dhisaan, kaasoo rabno inaan ugu tillaabsano horumar iyo in aan ilowno ama ka baxno 5 sano iyo 2 bilood dhibaatooyinkii ummadda Soomaaliyeed ku habsatay, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Shalito waxay u muuqataa in laga sii baxayo dhibaatooyinkii nala gudboonaa 5 sano iyo 2 bilood oo dadka Soomaaliyeed ee deegaanka Muqdisho mase caasimadda deganaa lagu dhabar jibiyey, lagu dili jiray, oo dhagaxda loo dhigtay, oo baadka looga qaadi jiray, oo canshuurtooda lagu dili jiray, canshuurtooda hoteelada lagu seexan jiray, canshuurtooda gabdhahooda lagu qaribi jiray, canshuurtooda ilmahooda lagu dhoofi jiray, la gey jiray Etoobiya mase Eritrea si loogu shaqaysto markii waddanka lagu soo celiyo. Ayaan filayaa in aan lugaha kala sii bixino. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo dadka lasoo doortay. Sidaa rabtiin ku imaada, sidaa rabtiin hani lagu soo doorto, sidaa rabtiin waraabataag ku imaada, sidaa rabtiin xolasho ku imaada, laakiin qofka markii mar mas-uuliyad qoorta loo geliyo oo ka mid noqdo sharci dejiyaasha ummadda Soomaaliyeed oo aqalka mase golaha shacabka uu soo galo, waxaa looga baahan yahay in wuxuu meeshaas usoo galay in uu macnaa uu ka miro dhaliyo. Ninka ha ogaado codkaada qiimo ayuu leeyahay. Codkaad maanta wadatid, codkaad maanta golaha shacabka ah ku dhex fadhisid, ha lagu soo gato, ha lagu keeno, nin ha lagu soo boobo, waxay rabtaa ha ahaato, laakiin waxaad ogaataa maalintaad kitaabkaas gacanta aa saartid ood ku dhaaratid in aad dadkaada iyo dalkaada iyo diintaada aad wax u qabanaysid, waxaa lagaa rabaa in uu kitaabkaas ku daba yaallo, aad xasuusatid in aad kitaab gacanta soo saartay. Inkastoon u jeeday naaga aan macnaa gabdhaha anaga baarlamaanka noogu jiro qaarkood xataa macnaa dhar fiican ma wataan. Xushmadda anaga aan leenahay oo diinteyna ay sheegayso waxa waaye gabadha waa inay xijaabnaataa. Maaha naag shaash iska wadato, xabadkeeda bannaan yahay, inay kitaab gacanta saarto ee wadaadada oo meesha joogaana ay ka ogolaanayaan in ay kitaab gacan saarato, naag aan xataa muxajabad aan ahayn, aan dadaboolnayn. Laakiin ana waxaa idin dhihi lahay, qof kasta oo kitaab gacanta saaro ha ogaado kitaabkaas waa ku maqan yahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay markuu meeshaan imaanayay, sida loo soo dhoweeyey iyo wanaagga lagu soo dhoweeyey waad aragteen. Ummadda Soomaaliyeed waa dad qalbi fiican. Ummadda Soomaaliyeed waa dad aan aqoonin inay dadka ka aarsadaan. Ummadda Soomaaliyeed waa dad aaminsan ninkii isu tuso inuu nin wanaagsan yahay waa iska aaminaa inuu yahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo backgroundkiisa la ogaay wax uu yahay ayaa ummaddan wuxuu isu tusay inuu malaa'ig yahay oo ummaddan Soomaaliyeed wax u qabanayo. Wanaagga lagu keenay waad aragteen, iyadoo qabiil loo fiirinaynin oo macnaa loo arkaynin shalay oo dhibaato geystay aan loo arkaynin. Teesihiisii markuu qorayay wuxuu ku qoray waxyaalo badan oo ummadda Soomaaliyeed dib u taabanaya, qabaa'ilo badan ayuu wax ka sheegay. Loomaba qaadaninba, waxaa laga raacay un wanaaggii yaray oo suubiyey. Wanaaggii wuxuu ku bedelay 5 sano oo 2 bilood oo cadaab ah. Marka waxaa la rabaa dadka lasoo doortay, aan la hadlaynaa dadka lasoo doortay, mas-uuliyaddii maanta idinka idinku wareegtay. Sida la raba hani lagu soo doorto, hani lagu soo doorto qof jeceel, hani lagu soo doorto macnaa aniga kaali wax isii. Macnaa waxaani laga rabaa meeshaas markaad tagtaan waxaad fiirisaan waddankan dhibaatada oo ku jiro.
Golahaas Isniinta markaad tagtaan aad ka hadlaysaan waddankan inuu lugihiisa ku joogsado, waa inaad ka fikirtaan. Waddankan waxaani laga rabaa inaad u doorataan nin fiican, ninkoo raba ha noqdo. Anaga dhihi mayno qabiil hebel, qabiil hebel. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qabiilka asigaa soo nooleeyey, anagoo og in meesha lagu yimaado qabiil oo intii lasoo doortay jufo iyo laf ay soo doorteen, nin kastoo meeshaas fadhiyana uu qabiil ku fadhiyaan ognahay. Laakiin waxaa la rabaa meeshaas markaas soo wada gashaan, qabiilka waa ka wada dhalanay, nin kasta qabiilou leeyahay, dhibaato male. Laakiin danta aad meesha usoo fadhiisatay in aad qabiilkaada un wax siisid ma aha. Inkasta uu ka maqnayn qabiilkaada, laakiin waxaa usoo gashay danta ummadda Soomaaliyeed in meeshaas laga hago, si qabiilkan aan annaga 24-ta saac ninka soo galo oo ku orkacsanayo. Wax kaliya looga bixi kara waxa waaye annaga oo waddankan u soo saarno dad dhalinyaro ah oo wanaagsan, oo waxaan hadda odayaashan ee wadaan ka baxay, waddankan loo helo bansiinka iyo soorsaha uu leeyahay inuu usoo baxo, qof la arko qofka kale oonu u baahanin. Qabiilka waxa keenaya wax waaye, aniga dhibaata markaan dareemo ninka igu qabiilka wax haystaa aadaa. Laakiin waddankan haddii ceelasha bansiinka loo qodo, baddan si wanaagsan looga shaqaysto, beeraha la qoto, xoolaha la dhaqaaleeyo, annaga markaas aan naqano dad xoolo leh, soo saar leh, oo adduunka shaqo ay u soo aadayaan. Marka waxa waaye nin kasta oo Soomaali ah qabiilka uma baahnaa. Qabiilka wuxuu noqon doonaa mid anfaca iyo diinta iyo duriyada lagu ilaaliyo. Waxaa yeelay markii wax la kala guursanaya waa aragteen, qabiil la'aan wax ma la kala guursado. Markii qof qof uu dilo, diyada la bixinaya qabiilka laga soo aruuriyaa. Waa wax uu Ilaahay oo mar hore noo jideeyey, laakiin aan loo baahnayn in aad qof kale wax ku yeeshid, inaad qof kale wax ku dishid. Hadda ninaa wax dilaayo, aniga qabiilkan ka dhashay nin ka mid ah wax dilaayo, anoo socdaa lay dilaa. Waxaas oo kale wax waaye waa kabaa'ir waaye. Ninkii wax dilay hala raadiyo, ninka hala soo qabto, hala dilo asiga. Laakiin haddii qof qof kale loo dilo, dhibaatadeeday leedahay. Marka maanta waxaan la hadlaa waxa waaye xildhibaanada. Xildhibaanada waad dhaarateen, safsafaa u dhaarateen. Waxaan ognahay kuwa hor noogu dhaartay oo kitaabkaas gacanta saaray oo waddankan dhibaatada maanta haysato kaaba ka ah ayaa jiraan. Inkastoo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo raggii oo dembiga geliyey oo kitaabka ka korbootiyey oo haddana shabaakada ka wada bixiyey oo dariishada ka saaray, asagoo uu arkayay in ay yihiin nimankan niman khabiiriin ah, hadday soo noqdaan ay madax dhulka u gelinayaan. Hadda wuxuu isleeyahay dhalinyaro yar yar aad soo aruursatay, sidii ninkan la leeyahay Lafta Gareen oo Ilaahayga abuurtay aan ka baqaynin, oo wuxuu waxa uu sameeyey wax lala yaabo ah, ayaa rabo in uu nin oo shaksi sidiisoo kale inuu u shaqeeyo. War waxaan rabaa nin kastoo xildhibaane, waxaan rabaa inaan u sheego ninkan meesha ku keenayay oo lacagta kugu qarash garaynayay oo kusoo dooranayay, micnaha uu kusoo dooranaya maxay tahay? Waxa uu kusoo dooranaya horta makaa leeyahay? Waxa uu rabo inuu wax kaaga qaato, ma adiga xaq soo uma leedid inaad ka qaadatid? War waxaan ku dhahay ninkii ku soo waday oo ku yidhi lacagaan kaa bixinaa, birisaas iyo suubi, waa khaa'in, waa tuug, waa nin Ilaahay ka furtay, waa kaaskan ku dambaajinaya. Waxaa laga rabaa ninka saas kuu suubiyey jasadiisa waxa waaye inaad ka leexatid oo nin wanaagsan aan dembi lahayn oo wanaagsan aad dooratid. Waddankan waxaan rabaa inaan idin taabsiiyo wax dhab ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo wax la shaqaystoo dhan 5 sano iyo 2 bilood waddankan siday rabaan ay ka yeelayeen, cidday rabaan ay dilaayeen, cidday rabaan ay xirayeen, cidday rabaan ay dooranayeen, cidday rabaan ay shaqo raacdeynayeen, cidday rabaan ay keensanayeen. Fahad Yaasiin 4 sano iyo bar mase 4 sano mase 5 sano iska dhaba, Fahad Yaasiin aragtidiisaa lagu yaabayay.
Fahad Yaasiin wuxuu ahay ninka waddankan ugu kibirka badan. Fahad Yaasiin wuxuu ahay ninka ra-iisul wasaareyaasha iyo madaxweynaha naftirkiisa ku wacanaya xafiiskiisa NISA. Adduunka arka meeshuu joogo. Fahad Yaasiin bil gudaheeda waxaa lagu suubiyey dhibaatada uu maray 5-tii sano iyo 2da bilood, waxaa uga daran ugu dhibaato badan usbuucyada lasoo dhaafay dhibaatada uu maray. Kibirka ilaa heer uu ka gaaray gabar yar oo NISA ka shaqayso oo madaxa uu yahay inay gacantiisa ku maqan tahay ayagoo halahoo ah, lagala hadli waaye, maxkamad la gey waaye, ayay waxay qasab ku noqotay. Bal arka bini aadanka tabartiisa intay dhan tahay inuu asiga maanta maxkamad tago uu yidhaahdo maxkamaddii iisoo dhiciya, kursigaygiyaa la haystaa. Maxamed Xuseen Rooble maanta ciil ma qabo. Maxamed Xuseen Rooble, Fahad Yaasiin inta uu ka hadlayay, xataa hadda haddii laga dhigoo la siiyo Fahad Yaasiin umoorta kay kamiina waaye, nin dhintii oo socdo waaye. Wuxuu ku yahay wax waaye sharaf darrada la baday iyo meesha la dhigay. Bal arka, ani waxaa idin sheegaa, nimankiinaan meesha lagu soo aruursaday xoolo ma tihiin, iri ma tihiin oo moor lagu soo xareysanayo. Waddankan u ciil celiya, waddankan idinkoo hiilo idinkaga baahan yahay, waddankan idinkaani laga rabaa meesha oo maanta joogo inaad ka qaadaan. Waddankan waxaa laga rabaa siyaasada oo maanta ku socdo inaad ka beddeshaan. Waddankan waxaani laga rabaa dadkan dibadaha ka yimid oo baasaboorada ajnabiga wata waddankan si looga sifey lahay in la helo. Aniga kuwaasaan ka mid ahay, kuwa baasaboorada ajnabiga wataan ka mid ahay. Laakiin waddankan waxa lugooyo, waddankan dhibaatada ku hayo, waddankan oo ka kici la'yahay oo ka soco la'yahay, kulligood waa kuwaas. Maanta haddii xabad ay dhacdo, waddanka waa ka cararayaan, ma joogayaan. Idinkaa la iska kintagaa, idinkaa xabad isku lisaayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, I know, waxaan ogahay inuu raadiyey inuu inqilaab soo biyo, laakiin sida maqalka aan qabo, askartii waxay dhaheen waxaan aad Maxamedoo wadid, Farmaajo aa wadid, haddii la soo biyo waddankan laba meel isku sheegi doonto ma jirayso. Marka waxaa ka wanaagsan in nidaamka la wado. Marka waa u jeediin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee fatuuto, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee finita. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa waaye nin aan maanta wax uu ku tooriyahay aana jirin. Bal arka nin xeradaas ku xaraysan ilaa hadda aan lahayn waxaan rabaa inaan wax doorto, waxaan rabaa inaan xildhibaan la kulmo, aan dhehayno meeshaas in fadhiyo. Ujeedada weli oo u fadhiyo ilaa hadda waa fahmi laanahay. Laakiin Ilaahay ma dhihin berito mase maalinta Isniinta ah markii xagga layskugu tago odayaasha, labada oday ee aqalka sare iyo golaha shacabka, labada qof oo loo doortay, waxaan rabnaa inay si wanaagsan waxa noogu wadaan. Waxaan rabnaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay gacantiisii wax kasta ka baxeen, ra-iisul wasaaraha uu awoodda maanta leeyahay, adigana ninka golaha shacabka iyo golaha sare ay yihiin, senatarada ay yihiin labada qof oo awooddii waddanka maanta gacanta ku hayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meeshaas waa inuu leerta ku qaataa. Hadduu dhex fadhinayo meesha asay jirtaa, hadduu kasoo baxaya asay jirtaa, hadduu doorasho galaya asay jirtaa, hadduu iska tegaya asay jirtaa. Laakiin waxaan u sheegaa Fahad Yaasiin iyo asiga iyo cid kasta oo dembi soo gashay ha ogaadaano xasaanad celi karayso, xasaanad oo waxay karayso ma jirto. Waa ballan inaan annaga dacwo kusoo ogno, dacwadaasna ay naqato mid adduunka oo dhan laga dhagaysto, mase dibad banaanka ha naqato mase gudaha ha naqato. Dadkii la laayay waa in la helaa wixii dilay. Aniga marka dadka waxaan ka rabaa kaliya xildhibaanada aan u sheegaa wax waaye, war maxaad ka leedihiin? Waa nin lasoo doortay, meelaha qaarkood sharaf waa layskaga soo doortay. Kursigii ugu dambeeyey ee xal lasoo doortay ee Beerey waad aragteen sharafta iyo wanaagga wax lagu doorto. Markii haddaan saas isu dooran lahayn, waddankeena hore u kici lahay. Afar ninaa meel soo wada fadhiisatay, afartan ninaa laga doortay, waa u hambaleeyeen. Xaaji Dool waad aragteen soo u hadlay, raganimada uu hadlay, macnaha wuxuu diyaar u yahay inuu ninkii ka raayay oo la shaqeeyo. Adduunkaana waxaan ku iri ninaa xataa dadka qaarkood dadkoodii aan meesha la keenin, dad kale in la keensaday, kuraastii lasoo xoogay. Laakiin kursigaas lasoo xoogay oo loo soo xoogay in wax lagu xoogo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu rabaa dhiiggiina iyo dhacaankiina inuu idin cabsiiyo ou asiga wax ku noqdo.
Xoolaha oo wax dadka siinayo iyo xoolaha oo meelaha ka qaadanayna waa xoolaha dadka masaakiinta ee laga aruuriyey. Waxaad ogaataan rag badan oo waqtigan oo kala soo galeen ayaa qayaamo aadeen, ayaa socdeen. Baarlamaankaas dad badanaa ka dhintay. Marka adoo kitaab gacanta saaratay ummadaadi lugoynaysid, ha qayaamaha aadina. Waxaa idin dhihi lahay qof kasto wanaagga dhinaca ha ka raaco. Waxaan hambalya halkan ugu diraa, si gaar ugu diraa gabadha Sacdiyo la leeyahay, anaga u baxsanay Sacdiyo Soomaali, qabiilka noo keenay ay kasoo jeedo Carabta Maxamuud Saalax. Waxaan leenahay hambalya idin leenahay. Gabadha aad noo keenteen waa gabarh Soomaaliyeed ah oo macnaha 4tii sano ee lasoo dhaafay usoo taagneed ummadeeda iyo dalkeeda inay daafacdo. Sacdiyo, waxaan ku leenahay hambalyo. Noqoshada aad soo noqoto waxaan ku leenahay hambalyo, meeshaada kasii wad. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.